Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doono xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo mushin u gudbiya golaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiha waxay kulankoodii caadiga ah ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala gudaha madaxtooyada dalka. Anjadaha kulanka xildhibaanada ayaa wuxuu yahay qaybinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka korontada iyo warbixin laga dhageysan doono xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo laabtay deegaan doorashooyinkooda. Xogayaha Golaha Shacabka ayaa xalay fariin wargelin ah u diray mudanayaasha Golaha Shacabka, isla markaana waxaa xildhibaanada laga dalbaday inay ka qayb galaan kulankaasi oo saacadaha soo socda ka furmayo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ka yeesheen akhrinta koowaad uu ku meeriyay qoondaha miisaaniyadda dowladda federaalka ee 2023. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta guddoonka golaha u gudbiyay mooshin culus oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan dhanka amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mooshinka la gudbiyay ayaa waxaa saxiixay ilaa 22 xildhibaan, kuwaasi oo dalbaday inay muhiim tahay in laga hadlo arrimaha amniga dalka, maadaama xaaladdu ay mareyso meel halis ah oo ay dhowaan ka dhaceen magaalada Muqdisho weeraro iyo qaraxyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in ilaa 44 xildhibaan ay ogolaadeen in ajandaha kulankani lagu daro mooshinka, hal xildhibaan ayaa mana jirto wax ka aamusay. Mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacayeen weeraro, qaraxyo, dilal qorsheysan, waxaana ugu dambeeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Rosa. Shirka istaraatiijiyadda warbaahinta oo ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa maanta magaalada Istanbul kaga qaybgalaya shirka istaraatiijiyadda warbaahinta caalamiga ah, xilli ay dunida ka jiraan caqabado iyo xasarado kala duwan oo u baahan in lagu dabaqo siyaasad cusub oo dib loogu qaabaynayo isbedelada socda. Shirkan ayaa waxaa halkudhig u ah istaraatiijiyadda warbaahinta xilli lagu jiro hubanti la'aan, iyadoo dunida ay ku soo kordheen faafinta wararka beenta ah, kicinta iyo abaabulka colaadda, iyo in si xun loo adeegsado warbaahinta. Qodobada shirkan caalamiga ah looga hadlayo waxaa ka mid ah waxyeelada warbaahinta sida qaldan loo tabiyo ama marin habaabinta, in si wanaagsan loo adeegsado aaladda casriga ah ee warbaahinta, iyo in bulshada loo tabiyo war waxtar leh. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ku howlan dib u qaabeynta istaraatiijiyadda warbaahinta si looga miro dhaliyo howlaha xasilinta, nabadeynta, horumarka iyo in laga fogaado in si xun loo adeegsado warbaahinta cusub ee sida sahlan bulshada u wada gaarta xilligan casriga ah ee lagu jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad u jeediyay ka qaybgalayaasha shirkan ayaa xusay muhiimadda ku jirto in laga wada xaajoodo qaabeynta istaraatiijiyadda warbaahinta, ayna jirto fursad la isku dhaafsado fikir iyo khibrado si loo wajaho hubanti la'aanta dunida ka jirta iyo isbedelada dhaca. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Mudane Daawud Aweys ayaa dhanka kale kulamo la qaatay qaar ka mid ah wufuudda ka qaybgalaysa shirkan oo ka mid yahay Guddoomiyaha Golaha Sare ee Warbaahinta Turkiga. Hay'adda Qaramada Midoobay oo baaq u dirtay madaxda Soomaalida. Iyadoo la xuso Maalinta Caalamiga ah ee Dadka Naafada ah ee IDPD-da, ayaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta ku bogaadisay maamulada Soomaalida horumarka ay ka gaareen aqoonsiga xuquuqda dadka naafada ah, waxayna ku dhiirigelisay inay sii xoojiyaan guulaha ay gaareen. Sanadkii 2019-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saxiixday Axdiga Qaramada Midoobay ee Xuquuqda Dadka Naafada ah. Tani waxay arrin taariikhi u ahayd Soomaalida naafada ah iyo qoysaskooda, waana mid muujinaysa siday dalkooda uga go'an tahay horumarinta, ilaalinta iyo hubinta in dhammaan dadka naafada ah ay si buuxda oo siman ugu noolaadaan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Si loo helo bulsho si dhab ah loogu wada dhan yahay, Caqabadaha jireed iyo isgaarsiinta waa in meesha laga saaraa, lana dejiyo sharci ku saabsan xuquuqda naafada iyo sidoo kalena dhismaha hay'adda naafada qaranka. Soomaaliya waxay muujisay siday uga go'an tahay inay arrintani dhacdo. Qaramada Midoobay ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday inay sii wado dadaalada lagu doonayo in arrimaha naafanimada lagu daro horumarka dalka. Waxay Qaramada Midoobay diyaar u tahay inay taageerto, ayay raacisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kalena ah madaxa siihayaha xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyadoo sanad walba la xuso 3da Diseembar, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa aasaasay Maalinta Caalamiga ah ee Naafada sanadkii 1992. Maalintani waxaa looga gol leeyahay in kor loo qaado fahamka arrimaha naafanimada, laguna abaabulo taageeridda sharafta, xuquuqda iyo fayoobi qabka dadka naafada ah. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyay afar ka mid ah guddigii doorashada oo diiday inay taageeraan guushii uu ka gaaray doorashadii bishii Agoosto ka dhacday dalkaasi, siday madaxtooyadu sheegtay Jimcihii, wuxuuna sameeyay guddi baaritaano ku sameeya haddii ay habboon tahay in xilka laga qaado. Tallaabadan ayaa dagaal cusub u furtay dowladda iyo mucaaradka, waxayna ka timid kadib markii baarlamaanka Kenya uu Ruto ka codsaday in uu sameeyo dacwad ka dhan ah xubnaha guddiga doorashada ee guushiisa kasoo horjeestay. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee rugcadaaga ah ee sida dirqiga loogu guuleysto doorashadii Agosto, ayaa ku gacan seeray tallaabada uu Ruto ka qaaday xubnaha diidanaa natiijada doorashadiisa. Xukuumadda Ruto waxay bilaabeen qorshe ay xilka kaga qaadayaan afartii qofood ee cadaaladda u taagnaa, ayuu yiri Odinga Jimcihii, wuxuuna ku eedeeyay Ruto inuu isku dayayo inuu la wareego maamulka doorashada soo socdo. Waxay doonayaan inay soo magacaabaan xubnaha guddiga si ay u fuliyaan khiyaanadooda 2027-da, ayuu yiri Odinga. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warka koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan. Waxaad idinla socodsiinaysa Qarac Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamirada waa Sakariye Bashiir Cabdi. Tadhin kulantay dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto.